Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiwaangelin ka bilaabaysa Jubbaland. Mucaaradka oo kasoo horjeestay. Maxaa ka socda waqti xaadirkanay Jubbaland deegaanada hoos yimaado? Xog ayaa iniga hayna caawa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka hadlay wadahadalka Dani iyo Axmed Madoobe. Maxay ku heshiiyeen waqti xaadirkaani? Caawa ayaa ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Puntland oo si adag uga hortimid tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya, jawaab kulul oo loo diray Xasan Sheekh Maxamuudi. Maxay tahay jawaabtaasi? Caawa ayaa ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan. To hawada ka baxayana anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii daadihi doono. Qadar xayeysiina kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
Bal ka waran adigoo Xamar ku dhashtay, kuna barbaaray Xamar, kuna wax bartay Xamar, nana doonayn inuu jaamacad ka gala Xamar, jaamacadee doorbidi lahayd inaad ku biirto 2025, 2026? Haddaba waxaan kuu sheegayaa inay jirto mid ka mida jaamacadaha ku yaallo Xamar ugu faca weyn nana ugu tayada badan, aad ka heli kartid waxbarasho full scholarship ah iyo half scholarship. Weliba ardada 2025, 2026 fursado dahabi ah ayay jaamacadda ka heli karaan Xamar University. Nagu soo booqo xarunteenna oo ku taala degmada Hodan, dalcadda Cabdiqaasin, inta aadan gaarin isgoyska Tarabuunka, ama wac nambarada shaashadda ku qoran si aad u hesho caawinaad intaas ka badan.
Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan. Caawa warka aniga ayaan inla socodsiinayo. Wuxuu iniga imaanayaa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Qodobadii oo faahfaahsan u diyaar galooba. Haddii aan ku hormarno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa inay Jubbaland diiwaangelinta dadweynaha ay ka fuliso deegaanada hoos yimaada Jubbaland, iyada oo la ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay hurgufo ka dhex jirto waqti xaadirkani. Hase yeeshee dhibaatooyinkii halkaasi ka jiray ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba la xaliyey oo weliba ee waqti xaadirkani ay ku dhex jirto dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay ka bilaabayso diiwaangelinta dadweynaha maamulka Jubbaland, taas oo qeyb ka ah qorshaha dalka looga hirgelinayo nidaamka cusub ee kaararka aqoonsiga iyo tirakoobka muwaadiniinta dadka reer Jubbaland. Sidoo kaleetana waxaa socda ifafaalooyin ay iskugu soo dhowaanayaan labada madaxweyne ee Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa soo dhoweyneysa tallaabadani, hase yeeshee mucaaradka gudaha dalka ayaa dhaliilayo, iyaga oo doonaya in ay nidaamkani adeegsanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku tilmaameen mid waqti xaadirkani uu ku boobayo codadka iyo tirsiga dadka dadweynaha ee reer Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in diiwaangelinta ay muhiim u tahay amniga doorashooyinka, musuq maasuqa iyo adeegyada bulshada. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay in kulamo dheeraad ah ay ka socdaan waqti xaadirkani. Sidoo kaleetana wadahadallo iyo kulamo dheeraad ah ayaa socdo si loo hubiyo in nidaamka uu cadaalad ah u hergelo Jubbaland iyo guud ahaan dalka intiisa kaleeto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo inuu markaani Jubbaland uu gacanta ku dhigo, maadaama deegaanada kaleeto ee doorashooyinkii codbixinta dadka lasoo diiwaangeliyey gobolada sida Galmudug, Hirshabeelle. Hase yeeshee haddii tani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u hergesho, waxa ay mucaaradka ay ku tilmaami doonaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi sanada 2026, 2027 inuu isaga uu kusoo laaban doono mudaxileedka waqti xaadirkani ee gabagabada u mareysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kulamada ay Dani iyo Axmed Madoobe ay dhexdhexaadin ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in uu wadahadallo muhiim ah kula jiro hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni, Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay inay isku soo dhowaanayaan waqti xaadirkani ee sidii horeeto.
Ay aada iskaga soo dhow yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wadahadaladani ka socda Imaaraadka Carabta ayaa lagu gorfeynayaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka soo socda iyo dib u eegista dastuurka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo qodobo badan uu ka bedelay, nana la doonayo in dib loogu soo celiyo qodobadii laga bedelay dastuurka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa adkeeyey dowladnimada Soomaaliya aana lagu dhisi karin ilaa iyo ka qeybgalka iyaga oo tiir dhexaad u ah Puntland iyo Jubbaland lafdhabarka siyaasadan ay tahay. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka dhawaajiyey: "Waxa aan filayaa maalmaha soo socda in lasoo saari doono wadahadaladii lagu gaaray Imaaraadka oo lala wadaagi doono baraha bulshada si ay dadka ay u maqlaan go-aanadii waaweynaa ee masiiriga ahaa ee halkaasi ka soo baxay." Dhinaca kale haddii aan fiirinana, Puntland ayaa ka hortimid waqti xaadirkani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isku dayo hor leh ka sameynayo Puntland, taasi oo la doonayo in laga sameeyo doorashada diiwaangelinta ee dadka la tirikoobayo waqti xaadirkani ee Puntland jooga. Maamulka Puntland ayaa si adag uga horyimid tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan diiwaangelinta dadweynaha iyo hirgelinta nidaamka cusub ee aqoonsiga muwaadiniinta. Sidoo kaleeta bayaan ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabada dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan waafaqsaneyn heshiisyadii horeete ee awood qeybinta, islamarkaana loo baahan yahay wadatashi qaran oo dhammaystiran ka hor inta aan tallaabadani oo noocaana ee lasoo waqti xaadirkan aysan qaadin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Puntland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ugu baaqday in ay ixtiraamto nidaamka federaaliga iyo awoodaha dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleetana in eegaan Villa Soomaaliya in ay isku dayeyso in ay si gaar ah u maamusho nidaamka doorashooyinka iyo diiwaanka dadweynaha ee waqti xaadirkani ee cabashadani furan ay usoo dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ilaa iyo hadda ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya warqadani ka imaatay ama fariintani ka timid Puntland in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmiya uga jawaabto eedeynta, balse xoghayaasha Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in qorshuhu uu yahay mid qaran oo aanan cid gaar ah loogu danayneynin, sida xoghayaasha Villa Soomaaliya waqti xaadirkani ay nala wadaageen. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneyso in ay Puntland iyo Jubbaland waqti xaadirkani ay ka sameyso diiwaangelinta dadweynaha oo la doonayo in doorashada qof iyo codka ah ee 2026, 2027 ka dhici doonto Soomaaliya in Puntland iyo Jubbaland la keena. Hase yeeshee Imaaraadka ayaa soo dhex gashay waqti xaadirkani oo dooneyso in ay dhexdhexaadin culus u sameyso labadan maamul, ayaga oo khilaafkoodii in dhowaanahana uu taagnaa ilaa iyo hadda, laakiin waxaa la filayaa inay isku soo dhowaanayaan labada maamul iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Intaasi waxaa nooga dhan warkii habeennimo. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, inta aan ku kulmi doono warwarkan laceena, waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka, waxaa kuu muhiima inaad rukumato halkaani oo aad subscribe saarato bagga aan ku leynahay YouTube-ka.